Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada uga warbixiyey socdaalkii uu dhowaan ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la soo qaatay madaxda ugu sareysa dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Inta uu socday kulanka golaha wasiirada ayaa warbixin waxaa looga dhageystay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyada oo sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle cod gacantaaga ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2021 iyo 22 oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ay usoo gudbisay golaha wasiirada. Kulanka ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi layskula soo hadal qaaday afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad iyo aad ayay umahadsan tihiin. Maanta oo 15-ka Disembar 2021, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle uga warbixiyey socdaalkii shaqo ee dhowaan uu ku tegey magaalada Muqdisho iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la soo qaatay madaxda ugu sarreysa dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Golaha xukuumadda ayaa codka cantaaga ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2021 2022 oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabelle ay usoo gudbisay golaha xukuumadda dowladda. Kulanka waxaa kale oo looga hadlay in hay-adaha dowladda ay isticmaalaan akoon xisaabeedka uga furan wasaaradda maaliyadda, wasaaraddii aan lahaynna ay hadda furato. Sidoo kale waxaa looga hadlay in wasaaradaha ay isticmaalaan emailka ofishiyaalka ah ee dowladda Hirshabelle. Golaha wasiirada ayaa maanta dood xoog leh ka yeeshay bixinta kaararka aqoonsiga wasaaradaha iyo guud ahaan dowladda, iyadoo goluhu isla qaateen in sanadka cusub dowladda Hirshabelle soo saari doonto kaarar cusub oo midaysan oo laga bixin doono madaxtooyada dowladda Hirshabelle. Waxaana wasaaradaha dowladda Hirshabelle la faray inay soo ururiyaan kaararkii hore ay u bixiyeen si shaqaalaha uga shaqeeya loogu bedelo kaararka cusub ee dowladda Hirshabelle ay soo saari doonto. Ugu dambeyn, madbacadaha sameeya kaararka aqoonsiga waxaa looga digay inaysan ku kadsoomin samaynta kaarar aan sharci ahayn, ciddii lagu helana laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Golaha wasiirada ee dowladda Hirshabelle qodobadaa ayay maanta ka doodeen oo ugu weyneed ansixinta ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Hirshabelle. Idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, magaalada Jowhar.